Waxyaabaha hantida ah ee hadda aqalada markii dagaalku dhacay kabacdi, dad badan oo ama dagaalka ku jiray ama aan ku jirinba ayaa goobihii ciidamadu fadhiyeen tegey. Nin sanaadiiq rasaasa soo helay, nin xabada baasuuka soo helay, nin qoryo soo helay, qaar baa qadiifada soo helay, qaar baa faasuuleed iyo kalluun soo helay, qaarba waxbaa la soo helay. Waa la soo qaatay, aqaladaa la soo dhigtay, laakiin laisma weydiinin waxaan meesha laga soo qaaday ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, diintu ma ogoshahay, laisma weydiinin. Laakiin waa la soo qaaday, aqaladii waa la keenay. Soo in la isweydiiye ma haddii la odhan lahaa markaas waa la mashquulsanaa oo xaaladdu way cirmar bay ahayd xogaa, hadda waa la kala maaxdeeyey. Soo in la isweydiiye ma fiicna. Bal horta wixii aad soo qaadatay xaggee la geynaya? Waxaa meesha laga soo qaaday, ciidamadii meesha laga kiciyey laga soo qaaday, qof shaksi ah keligii xalaalu ma aha. Hadday rasaas tahay, hadday raashin tahay, hadday gogol tahay, hadday hub tahay, xalaalkuma aha. Danta caamka baa lagu bixinaya, danta caamka ah baa lagu bixinaya. Nidaamka meesha jira siyaasiga dhisan ha la ysaga wareejiyo. Nin walba rasaastii waxaad haysay, qoryaha iyo waxaad qabsatay meesha waxa weeye qaniimo. Qaniimada waxaa la yidhahdaa marka gaalada lala dagaalamayo, gaalada wixii xoog looga qabsado waa qaniima la yidhahdaa. Xitaa shareecada waxay qabtaa colka duulay oo col gaala ah ku duulay ee ka adkaaday waxa uu ka qabsado nin waliba iskalama tegi karo. Meel baa la ysugu keenaa, waa la qaybiyaa, markaasaa qof waliba sidii markaa ay u kala mudan yihiin baa loo kala siiyaa. Waxaa la kala fadilaa ninkii faras fuushanaa ama gaari watay ama faras fuushanaa haddii farda lagu dagaalamayo, ninkii luglayda ahaa isku cad noqon maayaan. Ninkii nin uu huba intuu dilay hanti wixiisii ka soo furtay, qaab baa loo qaybiya shareecada. Soo ma fahmin? Sidaa awgeed waxaan leenahay waxyaabaha dadka ama dhalinyarada ama dadka qaarkii ay soo qaateen aqalada ha laga soo qaado, maamulka jira ee hadda meesha inoo dhisan ha lagu wareejiyo. Intaad iibsatay lacagtiisa ma cuni kartid, waa kugu xaaraan, mana dhigan kartid. Hadday cunto ahayd oo kugu baxday iska soo gud, faasuuliyad iyo kalluun iyo hadday jiraan ay kugu baxeen meesha waxbaa laga soo raraan maqlayay. Hadda dee haddaad ismatanjin lahaydna waa hore jirkii iyo calooshii iyo dhiiggii bay galeen. Adaa garanaya intii daasadooda aad cuntay ama kartoon iska soo iibi, wareeji. Hadday qadiifada yihiin oo aqalka yaallaan iska soo ururi, hadday go'yaal yihiin iska soo ururi, kabo hadday yihiin, lebis iyo tuuto hadday yihiin, waxaba soo ururi. Hadday yihiin waxyaabahan rasaasta la gashada ee maxaaha magacoodii booshash hadday yihiin iska soo ururi. Maamulka jiraad ku wareejinaysaa iyo mas-uuliyiintiisa. Masaladaas waa muhim. Waxaan u baahannahay marka mar haddii hawshii socoto in dadka wacyigelintooda ee tacliintii loo furo, ummadda in la wacyigeliyo, wax loo sheego, la hanuuniyo, nidaamka iyo khayrka laysla kaashado waa lagama maarmaan. Waxaan u baahannahay marka ummad muslim aynu nahay, diin baynu leenahay, diinteennaas aan ku dhaqanno, diinteenna aan ka run sheegno, diinteenna aan u dadaalno, diinteenna aan u daacad noqonno, diinteenna dadkeenna aan gaadhsiino, diinteenna dunya yaynan ku xidhin, diinteenna magac yaynan ku raadin, diinteenna ammaan yaynan ku raadin, diinteenna mansab yaynan ku raadin. Ilaahay janno iyo raalli ahaanshihiisa aan ku raadinno. Ilaahay marka meeshuu kaala macaamilayo waa qalbiga. Ilaahay kaala macaamili maayo, kaa kuu tixgelin maayo, kaa eegi maayo jidhkaaga waxa ka muuqda iyo midabkaaga iyo jeebkaaga waxa ku jira maala, waxba kuma qiimeeya Ilaahay. Ilahay wuxuu wax ku qiimeeyaa maxaa qofkan qalbigiisa ku jira, iimaan kaamila mase iimaan naaqisa, ma munaafiqnimo, ma istustus, ma daacadnimo, ma ikhlaas. Halkaas Ilahay kaa eegay iyo camalka aad samaynayso. Qalbadda iyo caqliga iyo qalbiga ayn hagaajisanno. Haddii qalbigaaga Ilaahay ku og yahay daacadnimo, Ilaahay diintiisa aad daacad u tahay oo jannadiisa aad rabto oo adduun aadan ku rabin, raalli ahaanshihiisna aad ku rabto, Ilaahay waana kuu aqbalayaa, waana kugu tabantaabinaya Alle subxana wa taala. Laakiin haddii kale waa isle dadka ismaqashii, dadka istustus, ha ku ammaaneen, ha lagu hadal hayo, waa maalmo kooban. Man samaca samaca Allahu bih, man raa'a raa'a Allahu bih. Wuxuu nabigu yihi qofka dadka istustusaa dadka Ilaahay wuu tusaa maalmo, hadhowna waa lagu tuuraya adoo weel maran ah. Qofka dadka ismaqmaqashiiyaa, ha lagu maqlo, ha lagu sheeg sheego, ha lagu warkaaga ha la hayo, ummaddu ha tirahdo waa caynkan, waa caynkan, ha lagu ammaano, waa wax yar, hadhowna waa lagu tuuraya.
Laakiin haddaad cizo iyo sharaf iyo khayr rabtid, diinta Ilahay. Waxaan kaga baxaya rasuulka xadiidka Imaamu Axmed ee saxiixa ah ayuu wuxuu ku dhex wareegayaa carabtii intaan Maka la qabsan xaramka joogtay ayuu rasuulku ku dhex wareegayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo rabaa dacwadda meeshay deganaayeen qolo qolo ugu tegayaa. Man yu'wiinii, man yansurunii xataa uballiga risaalata rabbi. War yaa ii soo dhowaynaya, yaa ii hiilinaya, dacwaddan iyo khayrkan iyo diinta igala shaqaynaya ilaa aan dadka Ilaahay diintiisa gaarsiiyo? Su'aal bay weydiiyeen saxaabadu, maxay ku yidhaahdeen? Maxaanu leenu helaynaa haddaan kaala shaqayno oo ku soo dhowayno? Annaga maxaanu helaynaa? Jannaad helaysaa, jannaad helaysaa, jannaad helaysaa. Marka waa diintan aad ka shaqayn, haddaad imaam tahay, haddaad mu'adin tahay, haddaad mucallin tahay, haddaad khadiib tahay, haddaad daaci iyo sheekh wax akhriyo tahay, haddaad qaadi tahay, diinta Ilaahay ka run sheeg oo daacadnimo. Ha noqonin qof maalintuu uu busaaradaysan yahayna diinta halkaa ku tuuro danihiisa ka raacda, maalintuu dheregsan yahayna diinta u orda. Ha noqonin. Risiqa afkan Ilaahay baa kala jeexay, arsaaqdii uu siin lahaana waa qoran tahay. Risiqaaga nin cunayaa ma jiro, meeshii Ilaahay kuugu talagalayna wuu kuugu imanaya. Laakiin Ilaahay diintiisa ha loo kaco, ha laga shaqeeyo, khaasatan dadka diinta bartay ee culimada iyo ducaadda ah ee ha loo kaco oo diinta ha loo shaqeeyo oo ha la isxilqaamo, oo arrintaasi gurmad xoog leh buu dadku u baahan yahay. Diinta gaadhsiinteeda ah ha la iskaashado. Nidaam dacwadeed baa inoo dhisan, sida nidaamka siyaasiga inoogu dhisan yahay, madax iyo mas-uuliyiinba rag ikhyaara Ilaahay isugu hagaajiyey. Sidaas si lamida baa nidaam dacwadeed baa mandiqadoo dhan inooga dhisan, mas-uul dacwadeed loo habaysan. Nidaamkeennaas, isku duubnideennaas iyo qorshaheennaas aynu adeegsanaynaa, nidaamkeenna siyaasigaynu kaashanaynaa. Odayaasheenna, madaxdeenna, culimadeenna, dhallinyaradeenna, raggeenna, dumarkeenna, waxay u baahan tahay inay diinteenna iyo dunyadeennaba ka shaqayno. Marka inaan saa u dadaalayna Ilaahay arko, Ilahay waa inan garab qabanaya, waa inan tabantaabinaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Waari maysa, war ha kaa haro." War tan waa ka tegaysaa, ma noolaanaysa. Wallahi nin noolaanaya inaanu jirin, aniga idinla hadlaya idinkaba. Laakiin wax kaga tag adduunka, wax kaga tag, diin kaga tag, oo khayr kaga tag, oo raad wanaagsan kaga tag. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم اغفر لنا وارحمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم اهدنا ولا تضلنا. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.